يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان، ورأيت منهم تافها يدعو إلى حل المعازف والغنى الشيطاني.
Marka mowduucan maanta aan gelayo waa mowduuc xasaasiya xaqiiq ahaan marka xagga caqiidada la eego. Waa mowduuc ku jira khaybiyaadka, waxyaalaha diintu sheegtay ee aynaan badankeeda inagu arag haddaanay soo tashakulin. Tashakul waxaan uga jeedaa ee suuraddooda dhabta ah ee Ilaahay ugu talagalay haddii ay ku jiraan shayaadiinta iyo jinku ma arki karo.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان، وادعوا إلى التوحيد في كل الملا، وكذاك دوما سائر الأزمان، وادعوا إلى الغراء سنة أحمد ذاك النبي المصطفى العدنان، وادعوا إلى نهج الهداة فإنهم نور يدل التائه الحيران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo ay taariikhda hijrigu tahay 12-kii Jamaadu Awal 1440-ka, waafaqsan taariikhda miilaadiga 18-kii bisha koowaad 2019, habeenkuna yahay habeen jimco ah, goobta laga tabinaya muxaadaradu ay tahay masaajidkii Calimataan. Insha Allahu tacaala, sida iclaanka iyo sheekhuba hore inuu ku sheegay, caawa waxaynu qaadan doonaa muxaadarooyin taxano noqon doona biidni illaahi tacaala. Caawa darsigii koowaad ama gogoldhigii ama hordhici baynu qaadan doonaa. Ciwaanka muxaadaraduna uu yahay caalamka inaga maqan oo ah caalamka jinka iyo dhibta sixirka iyo ishuba ay ku yeelan karto qofka iyo bulshadaba. Insha Allahu tacaala sheekhaa ka hadli doona, waana waxaynu odhan karnaa waa mowduucii iyo sheekhiyo isku habboon. Insha Allahu tacaala sheekhaan uga bixi doonaa, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran, wajazaaka Allahu khayra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي وأحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. إخوتي وأحبابي، موضوع iyo masalada aan ka hadli doono in sha Allahu tacaala waa masalada laynoo soo tilmaamay oo ku saabsan caalamkan inaga qarsoon ee caalam aljin waashayaadiin waalcafaariid waalabaaliis. Caalamkaas inaynu wax ka nidhaahno waa caalam Kowkabkan inagu weheliya, waana caalam tixgelintiisa leh, nolosheennana raad badan ku leh. Mowduucan sida bini aadmigu waa u jecel yahay waxa ka qarsoon inuu ogaado, waa mowduuc in badan oo bini aadmigii ay danayso inay caalamkaa wax ka ogaadaan. Mowduucani ma aha markii ugu horreysay ee aan fadhiyo sidan oo kale ah aan kaga hadlo. Markii ugu horreysay ee aan masaladan ka hadlay waxay ahayd 1991-kii, annagoo xeryihii qaxootiga joogna, meesha la yidhaahdo Harta Sheekha ayaan markaa joogay. Waxaan ka aqriyayay kitaab tafsiira, dabeedna tafsiirkii wuxuu ila soo gaadhay Suuratu Raxmaan. Suuratu Raxmaanna waa suuradda ka hadasha thaqaleynka labada la isku yidhaahdo aljinn waalins. Hordhacii suuradda ayaa waxaan kaga hadlay wakhti ilaa nusa saaca, cajalad hal saaca dhinaceed ayaan mowduuca jinka iyo insiga aan kaga hadlay iyo makhluuqaadka jinka iyo siday u nool yihiin. Cajaladaas waxaa iga duubay Alxuseyni annagoo Harta Sheekha joogna. Qaybtaa yaree nusa saacaha socotay meel dheer bay gaadhay, dad badanna way ta'hiirisay anigoo aan wax badan kaga hadlin. Taasi waxaa markaa ay igu kaliftay markii aan u soo guuray Hargeysa 1994-kii in isla Xuseyni uu iga dalbado in mowduucii jinka aan wax ka idhaahdo. Arrinkii waan ka aqbalay, laakiin mowduuca markii hore qorshahaygu wuxuu ahaa inaan laba cajaladood ku soo koobo, 2 saacadood inaan ku soo koobo. Muxaadaradaa waxaan ku qabtay masjid jaamican weyn ee dowladda hoose agteeda. Muxaadaradii aan ugu talagalay labada saacadood waxay igu qaadatay inaan 10 cajaladood ama 10 saacadood ama 10 fadhi inaan kaga hadlo, oo weliba aanan intii aan ka rabay ka gaadhin. Aniga markaa waxay iga ahayduun cilmi baadhis ama research aan rabay inaan wax kaga ogaado bal caalamkan dunida inagula nool. Mar saddexaad 2001-dii ayaa isagoo maqal iyo muuqaal ah waxaan u duubay TV-gii la odhan jiray Hargeysa ee Baxsanow lahaa. Marka waxaan ugu talagalay isagana inaan ku soo ururiyo haddii Rabbiga xugmaya hal saac, laakiin anigoo koobay haddana waxay igu noqotay inay 3 saacadood buu igu tegay. Marka mowduucan horta waxaa igu dhaliyey kaasuu ahaa cajaladda tafsiirka Suurat Araxmaan ayaa ila gashay. Cajaladihii 10-ka ahaa ee bogoska isku xidhan ahaa meelo badan oo caalamka ayay gaadheen, waxaanay soo celiyeen tafsiir badan iyo aragtiyo kala duwan ayay dhaliyeen. Anigu markaa waxaan ahay wakhtigaa nin dhakhtar ah oo dhakhtar xoolaad ah. Isla 94-kaas waxaan u guuray markii dagaalku Hargeysa ka dhacay Ceerigaabo meel la yidhaah. Ceerigaabo anigoo ku nool ayaa farsamadaydii dhakhtarnimadii xoolaha ayaa waxaan shaqo kaga helay hay-ad la odhan jiray Actionaid. Hay-addaasi waxay ii qaadatay inaan xagga caafimaadka xoolaha gobolka aan la taliya uga noqdo. Anigu markaa isuma dhigin Ama uma diyaargaroobin inaan noqdo dhakhtar dhexdhexaadiya jinka iyo insiga. Markaa qorshahayga may ahayn inaan mowduuca aan faragashado. Aniga oo iska dhakhtarkii ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la iigu yeedhay saddex masalo oo aad iyo aad u xanuun badan oo arrimaha jinka xidhiidh la leh ayaa Ceerigaabo igala kulmay. Saddexdaa masalo markaa masiirkii noloshayda iyo jihadii aan nolosha ku waday way iga beddeshay. Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: maalin maalmaha ka mid ah ayaa la iigu yeedhay wiil dhallinyaro oo aan qiyaastiis leh waa dhowr iyo 20 jir oo sariir jiifa. Aad buu wiilkaasi u xanuunsanayay, xumad badanina way haysay. Dadka markaa ii yeedhay waxay og yihiin cajaladihii aan ka duubay 10-ka ahaabaa gaadhay. Marka waxay iga magansadeen bal inaan ninkan fiiriyo xanuunkiisu wuxuu yahay. Anigoo markaa isla kaashanaya aqoontaydii maadiga ahayd iyo baxdigii iyo raadraacii aan caalamkan ku sameeyey, inankii waan eegay, aayado qur'aanaan ku aqriyey, wax raada waan ka waayey. Marka waxaan fiiriyey symptomskii xanuunkiisa. Markiiba waxaan arkay in inankan xanuunkiisu uu beerka yahay, maadaama waxaan arkay xanuunkan ay cagaarshowga yidhaahdaan, inankiioo midabkiisu beddelan yahay, jaundice baa markaa ku dhacay. Marka waxaan ku idhi wiilkan wax caalamkan inaga qarsoon oo dhibaato u geystay ma jiree, xanuunkiisu waxa weeye jaundice, intaan berri shay baadh u samaynayno wax dufanaha siinina. Deedna waxay igu yidhaahdeen galabta ayaannu islaam fooxisaa u yeedhnayoo dabadeedna wan ayay soo qaaday, waa la qalay, badhidii wanka ayaa ilmihii la waraabiyey, waa jaundice baana haya. Marka waxaan ku idhi dee teeniyatiisu way siman tahay, laakiin hadda dee sunbaa waraabiseen, beerkuna ma qaadi karo badhiye, bal berri aroorta aynu isla gaadhno. Markaan iridka saa uga baxay, inankii wuuma tagay dhiig, isla markiiba uu dhintay. Xanuun bay taasi igu reebtay. Anigoo taa qaba ayaa maalin dambana waxaa la iigu yeedhay wiil isna dhallinyaro ah, da'yar. Wiilkaas waxaa ku dhacay kaneeco. Kaneecaduna saa og tihiin waxay burburisaa unugyada cascas ee dhiigga. Qofku markuu dhiig beelana waa hadraa, xumaddii kaneecaduna waa u raacday. Marka qofkii inankii isdhaaf buu ku hadlayaa, inankii isdhaaf ayuu ku hadlayaa. Inankiibaa aanu tegey, inankii maradan ka rogay, been idiin sheegi maaye, sidii karbaash loola dhacayay baa jidhkiisii waxaad mooddaa waa inuu jeexjeexmay, dhangad bilaa naxariisa baa lala dhacay, lala dhacay oo inankii oo mucuurtoona oo naftu meelay ka baxda uunla baan u tegey. Inankii xaaladdiisii baan eegay, xumaddiisii baan ka yaabay. Deedna isla aroornimadii waxaan ka qaaday shaybaadh, waxaan ka helay kaneeco. Inankii dawadii kaneecadaan siinay, alxamdulilah wuu bogstay. Ta saddexaadna waxay ahayd qof dumar ah oo aan u malaynaya inay mardhal tahay ama laba dhal ayaa la iigu yeedhay iyadana. Qoftaa dumar ah TB baa ku dhacday. Iyaguse laakiin markaa waxay aaminsan yihiin inuu jindureeyey. Qoftii baan eegay, qur'aan baan ku aqriyey, waan gartay markaa inaanu xanuunku xanuun caalamka inaga qarsoon raad kule aanu ahayn. Waxaan eegay astaamihii xanuunkeeda. Maxaan ku idhaha TB-duna dee ciddii aqoon la isma qariso. Qofku midabkiisuu isbedelaa oo haraggeennan caadiga ahee iftiinka liqaya wuu soo celiyaa iftiinka, wuu birbirqayaa qofka wejigiisa oo dhididkiisu wuu urayaa, si wuxuu urayaa aan qofku u fadhiisan karayn. Marka 12-ka habeennimo wixii ka dambeeyana qufac baanu la seexanayn qofku.
Intaa waxaa usii dheer xaakadii baabu tufayey. Qoftaa dumar ah ee TB-da qabta intoo girgira la shiday baa xaarkii dameeraha baa lagu ololiyey, markaasaa lagu deday. Markaasaa markay qaylise la leeyahay ha u joojinina waa jinkii, ha u joojinina waa jinkii. Qoftii oo rafaadsan ayaan u tegey, deedna xaaladdeedii baan fiiriyey. Waxaa ii soo baxday xanuunkeedu inuu xanuun caadiya uu yahay oo uu yahay weliba TB. Shaybaadhkii baan candhuuftii laga qaaday, tijaabadii koowaadba positive bay noqotay. Qoftii dumarka ahaydna sidii baa Ilaahay ku caafiyey. Marka waan fakeray, waxaan ka fakeray haddii aad xayawaan aada badbaadiso iyo inaad bini aadmi badbaadiso ayamaa kuu roon. Waxaan go'aansaday in aan bini aadmiga xun aan ka badbaadin karo haddaan badbaadin karo. Dabeedna shaqadii hay-adda waan resign gareeyey. Waxaan go'aansaday inaan meel u fadhiisto oo aan dadkii marka xanuunadoodii kala jiheeyo, oo wixii il ah, ishu dee waata ogtihiinoo intaasoo cudur bay keeni kartaa, walcaynu xaqun. Caalamkan inaga hooseeyana in badan baa la isku dhici karaa, iyana dhib bay keenayaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Halkiibaa markaa anigu dhakhtarnimadii xoolaha aan faraha ka qaaday oo aan go'aansaday inaan baabkan daaweynta, maxaanku idhaahdaa, makhluuqaadka inaga hooseeya waxay dhib u geystaan aan farageliyo. Tii waxay markaa igu dhalisay inaan aada u daneeyo baadidoonka caalamkan iyo sida loola xidhiidho iyo mashaakilaadkooda iyo saaxiriintu haddii Rabbiga xugmayo siday wax yacni u shaqeeyaan iyo dadkan jinka la shaqaysta iyo calaamadahooda iyo waxaasoo dhan inaan wax ka baadho. Tii waxay igu kaliftay markaa inaan qoraallo badan aan ka sameeyo. Sideedabana bini aadmiga waxaa ku abuuran, waxaa ka qarsoon inay baadi doonaan, waana takaliftay aadamaha maanta dunida ku nooli in hamigooda uu gaadhsiiyo inay xidigaha wax ka ogaadaan iyo caalamka inaga sarreeya, oo ay is yidhaahdaan bal meerayaashaa kale ee aan dhulka ahayn bal meel uu nololi ka islaaxi karto oo bini aadmi ku noolaan karo aan baadi doonno, iyada oo makhluuqaadka dhulka inagula bini aadmiga kumanyaal kumanyaal bini aadmiga ay gaajo u dhimanayaan, baa haddana damaca bini aadmigu wuxuu gaadhsiiyey inay malaayiin doolar iyo lacaga ay ku bixiyaan inay hawada ay sahan u galaan, oo marba ay soo celiyaan xidig hebel baanu tagnayoo waxoogaa baahiyaha nolosha iyo asaasiyaadka nolosha qayb baa ka maqan, laakiin qaarkood waxaad mooddaa raad nololeed inuu ka sii muuqdo. Intay wareegaanba waxay soo gaadheen oy ogaadeen xidigan aynu ku noolahay mooyaane xidig kale oo u diyaara ama loo diyaariyay in lagu noolaan karo inaanu jirin. Maaris baa ugu dhow bay yidhaahdaanoo waxoogaa raad nololeedoo beri hore ah, waana yacni waxuun maxaanku dhahdaa mala awaal ah. Waxaasoo hawla iyo sahanka intaa la eg iyo baadidoonka intaa la eg waxaa kaga filaan lahaa inay qur-aanka Ilaahay un hoos u eegaan. Waxay ogaan lahaayeen dhulkan aynu ku noolahay meelaan ahayn inaan bini aadmigu u islaaxayn inuu ku noolaan karo. Waxaasoo kharashee lagu bixinayo in la baadi doono waxaan faa'iido lahayn, waxaa loo celin lahaa daryeelka dadka. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Asalka halka Ilaahay ugu talagalay in bini aadmigu ku noolaado ee oksijiintii iyo biyihii iyo cadceeddii oo nidaamsan iyo maxaanku idhaha cufisjiidkii. Cufisjiid waxaa la yidhaahdaa imika qofka bini aadmigu wuu tallaabsanayaa, tallaabadiisan waxaa xadidaya meesha dhow inuu dhigo u suurtogelinaya. Magnad baa Ilaahay uu geliyey dhulkeennan. Magnadkaasi wuxuu kalifayaa In qofka bini aadmiga halkuu lugta dhigaya ay miisaanaato. Laakiin hadduu qofka bini aadmiga orbitkan ka baxo dhulka, oo idinka arko kuwaas, maxaanku idhahdaa, dayax gamceedada raaca, oo idinka arkayoo tallaabsu is odhanayaayo iska duulaya, waxaana khasab ah in dayax gamceedka uu xadhig ku xidho. Hadduu soo noqo is yidhaahdana wuu duulayaa sida shimbirta. Waxaa ka maqan maadadan ama magnadkan Ilaahay ugu talagalay dhulka inuu bini aadmiga ku xasiliyo. Waxaa ku filaan lahaa inay Qur'aanka Ilaahay eegaan oo Ilaahay leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Haddaba bini aadmigu sidiisaba wuxuu iska jecel yahay wixii ka qarsoon inuu baadi doono. Inaynu caalam inala nool oo caalamkan inagu weheliya inaynu jaahil ka ahaano, nolosheennana raad badan ku leh, taasi waxay noqonaysaa xisaab xumo. Waana ta keenaysa bini aadmiga badankooda marka la yidhaahdo jin baa laga sheekaynayaa inay u soo heemaan oo ay jeclaystaan inay mawduuca wax ka maqlaan, sababta oo ah waa baahi noloshooda ku abuuran weeye, waa waxay rabaan inay wax ka ogaadaan. Caalamkan aynu la noolahay iyo gaaladuna jaamacado madax bannaan ayaabay u samaysteen iyo daraasado ay ku baadi doonaan jinka iyo maxaanku idhaha shaydaanka iyo waxaa. Marka dambe waa ta la gasha jaamacadahaas inay cilmu sixirka iyo talaasimta iyo awfaaqda iyo waxa ay isticmaalaan sixiroolayaashu in la irkado oo dabadeedna shayaadiinta sidaa lagula xidhiidho. Demonology ayay yidhaahdaan cilmiga lagu baadi doono barashada jinka iyo sixirka, demonology ayay yidhaahdaan. Innagoo islaama oo Qur'aanka kariimkii intaasoo jeer uu ka hadlay caalam aljinna, waxaa laga yaabaa cidda aqoon rasmiya u lihi inay yar tahay. Wax badan badan ayay raad ku leeyihiin dhulkeennan oo bini-aadmiga weliba qayb ka mid ah ay dhibaato ugu hayaan oo ay u lugooyaan ama caqiidadoodaba ay uga fasahadiyaan. Marka mowduucan maanta aan gelayo waa mowduuc xasaasiya xaqiiq ahaan marka xagga caqiidada la eego. Waa mowduuc ku jira khaybiyaadka, waxyaalaha diintu sheegtay ee aynaan badankeeda inagu arag haddaanay soo tashakulin. Tashakul waxaan uga jeedaa suuraddooda dhabta ah ee Ilaahay ugu talagalay haddii ay ku jiraan shayaadiinta iyo jinku ma arki karo. Laakiin jimanka iyo shayaadiintu qaar baa waxaa jira Ilaahay uu siiyey awood ay u qaadan karaan sawir kale, ama sawir bini aadmi ama sawir xayawaan oo kale ay u yeelan karaan. Marka caalamkan haddaba jinka la yidhaahdo, intaynaan horta jinow maxaa tahay aynaan sii gudagelin, waxaan jeclahay bal erayadan loo isticmaalo waa maxay farqiga u dhexeeya. Mar waxaad maqlaysaa jin, marna waxaad maqlaysaa shaytaan, marna waxaa la odhanayaa ibliis, marna waxaa la odhanayaa cifriit, iyo asmaa badanoo aan soo wado. Maxay kala yihiin jin iyo shaytaan iyo cifriid iyo ibliis? Waxaan laga hadlay ee magacyadan qaarkoodna Qur-aankuba sheegay. Wa qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Shaytaankana wuu isticmaalay Qur-aanku ereyga, jinkana wuu isticmaalay. Marka horta jinow maxaa tahay? Kelmadda jin af carabi ahaan waxay ka timaadaabaa la yidhaahdaa ficilka janna. Janna waa jiim iyo nuun shadan, asalkeedu halkaasay ka timaadaa kelmaddu. Waa maxay markaa janna? Janno macnaheedu waxa weeye ikhtafaa wastatara, wuu qarsoomay oo waa la arki waayey ayaa ereyga janna. Ereyga janna ficilkaas jinka oo keliya Qur-aanku uma isticmaaline, meelo kale iyo mawaadiic kalena wuu geliyey. Oo jinka isaga waxaa jin loo yidhi bay yidhahdaan culimmada tafsiirku liijtinaanihi wa ikhtifaa'ihi, qarsoonida uu inaga qarsoon yahay ee aanaan arkayn. Kelimadda janna siyaabo badan buu Qur-aanku isticmaalayoo waalida lafteeda ereygaa janna Ayaa laga soo dhalaaliyey. Aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinna. Jinna markaa ninka waalan waxaa la yidhaha majnuun. Majnuunna waxaa loo yidhi baa la yidhi caqligiisii baa qarsoomay, caqligiisii baan shaqaynaynin, lidaalik baa waxaa loo yidhaahdaa majnuun. Waxaa kaloo Qur'aanku isticmaalay kelmadda janna, wuxuu u adeegsaday ilmaha uurjiifka ah. Kelmaddaa janna ayaa laga soo dhimbiil qaatay. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Marka Jenin baa la yidhaah. Jiniinkuna waxaa loogu bixiyey wuxuu ku qarsoon yahay uurka hooyada. Haddaba makhluuqan jinka la yidhaahdo waxaa ereygan qarsoonida ah loogu isticmaalay indhaheennaan arkayn, isaguse wayna arkaa. Makhluuqa jinku markuu dabeecadiisa caadiga a leeyahay isagu wayna arkaa, innaguse ma aragno, bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Laba jeerunbaa qofka bini aadmigiihi uu jinka arki karaa: jin isbedelay oo suurad kala yeeshay oo dayday ah oo xuduuddii ka soo gudbay oo qofka bini aadmiga ah inuu daandaansado raba. Marka isagoo oo suuraddiisii iska beddelay waa la arki karaa, si aynu ka warrami doonno. Mar kalena waa la arki karaayo marka qofku isagu uu daandaansado oo uu cilmigan ruuxaaniga la yidhaahdo ee arwaaxda lagula xidhiidho, ruuxaaniguna waa caalamuljinka unbay u jeedaane. Waxaa jira markaa erayo iyo qoraallo iyo afcaal qofku haddii uu sameeyo xijaabkan inoo dhexeeya uu furmayo. Qofkana markaa wuxuu gelayaa albaab aan weligii ka furmaynin. Qofku hadduu baabkaa galo, baab alitisaal alarwaax, hadduu la itisaalo wuu ku xidhmaa albaabkaasi, dib dambaysana ugama furmo, aakhirkana iyagunbaa dila. Mar hadduu caalamkaa la itisaalo aakhirka iyagunbaa dila. Labada dariiqo mid unbuu bini aadmigu ku arki karaa jinka. Ilaahayse wuxuu ugu talagalay xaqiiqa ahaan inaan innaga iyo jinka wax aragti, isagu inuu ina arko, innaguse aynaan arkin. Lidaalik ayaa waxaa loogu bixiyey jin, waxaana iska soo hor jeedaan xaqiiqada insiga. Insi haddii la yidhaahdo min aanasa bay ka timi. Aanasana waxa weeye wuu muuqday, aanasa wuu muuqday bay ka dhigan tahay. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka Qur'aankiisa ku yidhi markuu ka warramayey Nebiyullaahi Muusa: innii aanastu naaran, innii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw jadwatin min annaar. Marka insi macnaheedu waxa weeye kii muuqday, jinnina macnihiisu waxa weeye kii qarsoonaa, jinnina macnihiisu waa kii qarsoonaa. Horta kelmaddan jin waa makhluuqa wuxuu ka abuuran yahay iyo sida loo abuuray iyo siduu u nool yahay waan ka warrami doonaa. Laakiin kelmadda jin waa makhluuqa innagu aynaan arkayn ee isagu ina arkaya. Aynu u galno markaa kelmadda shaytaan. Shaytaan waa erey loo isticmaalo Qur'aan ahaan iyo xadiidba, waan daliilka keeni doonaaye. Shay kasta ama makhluuq kasta oo madax adagoo macangaga ayaa horta shaytaan la ydhaah. Oo xayawaanka marka uu aad iyo aada u madax adag yahay shaytaan baa la odhanayaa. Bini-aadmigu qaar madax adaga hadday ku jiraan shaytaan baa la odhanayaa. Makhluuqaadka jinka qaar madax adaga hadday ku jiraan shaytaan baa la odhanayaa. Marka ereygani waa erey jaamic ah oo wax allaaliya wixii madax adag oo dhan ay soo hoos galaan. Oo mar iyadoo Qur'aanka kariimka ah shaytaan loo isticmaalayo Ibliis laftiisa, makhluuqa Ibliiska la yidhaahdo, isagoo ereyga shaytaan loo isticmaalayo Qur'aanku ku soo arooray. Oo wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: faazallahuma ashaytaanu canha fa akhrajahumaa mima kaanaa fiih. Markaa shaytaan halkaa waxay ugu jirtaa waa Ibliis laf ahaantiisi, faazallahuma ashaytaanu.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa insaanka iyo jinka, hadba kii madax adag labadooda waxaa la yidhaahdaa shaytaan baa la yidhaahdaa, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni, shayaaiina alinsi waaljinni. Marka bini aadmiga laftiisu inuu shaytaan leeyahay ayaynu halkaa ka fahamnay. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ka warramay saxaabiga la yidhaha Abaadar ayuu nebigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaani alinsi waaljinni, Ilaahay ka magan gal shaytaan alinsiga iyo shaytaan aljinkaba. Markaasaa waxaa nebiga ku idhi: aw lilinsaani shaytaanun shayaaiin, oo bini aadmigan caadigeen aqaano maqaar shayaaiina baa jira? Qaala rasuul lah sal alla alay slam: nacam, haayo, bini aadmigan qaar shayaaiina baa ku jira. Shaytaanna waa wixii madax adag oo dhan baa la yidhaahdaa, oo garmaqaato ah oo macangaga baa shaytaan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Cabdilaahi ibnu Saamit saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa Abidar laftiisa oo nebigu uu la hadlayo, uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ruuxu markuu tukanayo salaadiisa wuxuu kula gabbado oo sutro ah is hordhigo. Haddii aanu sidaa yeelin, hadday soo hormaraan ximaar ama kilaabta madmadow oo kale, salaadiisu iyo dumarku hadday soo hormaraan salaadiisu way buraysaa. Cabdilaahi ibnu Saamit oo ka dhagaysanaya saxaabiga Abidar xadiidkan ayaa wuxuu yidhi: oo aydu badan eh, maxaa aygan madow gaar looga dhigay salaadda uu u burinayaa haddii qofkii bilaa sitaaradaydu soo hormaro? Markaasaa wuxuu yidhi Abudar: nafsa su'aal ayaa nebiga weydiiyey oo aan ku yidhi: Nebi Allow, maxaa looga soocay aygan madow ayada kale? Waxaanu noogu jawaabay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alkalbu alaswadu shaytaan, ayga madow waa shaytaan, macnaha waa ayda nooca madaxa adag buu ka mid yahay. Marka shaydaanku jinkii ma aha, ibliisna ma ahan, ee waxaa laga wadaa waa xayawaanaadka la yidhaahdo ayda, hadduu mid macangagii ku jiro waa ka madow weeyaan. Kaa madow baa ugu hawl badan oo ugu hawl, yacni inta badanna waan ka warrami doonaayo xayawaanada uu shaydaanku isku soo shabaho ama isu soo ekaysiiyo, bisadda madow iyo ayga madow iyo bay u badan yihiin. Waxaa la soo wariyey Imaam Atabari iyo khayrkiisba markay tafsiirka, culimmada tafsiirka waxay yidhaahdeen: ina min aljinni shayaaiinun wa min alinsi shayaaiinun, wa ina shaytaana aljinni idaa acyaahu almu'minu dahaba ilaa mutamaridin min alinsi wa huwa shaytaanun faaqraahu bilmu'min liyuciinahu calayh. Waa Imaam Dabari tafsiirkiisa wuxuu ku soo qoray, culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen jinkana qayb shayaadiinaa ku jirta, insigana qayb shayaadiinaa ku jirta. Marka jinku markuu u taag waayo mu'minka inuu ambiyo, wuxuu isku dayaa inuu u soo hiishado ama u soo gargaarsado mid shaydaanoo bini aadmiya, shaytaan alinsi ayuu u soo gargaarsadaa si uu waddada uga leexiyo. Imaam Qurtubi laf ahaantiisu tafsiirkiisa markuu ka warramayo wuxuu tilmaamay qowl uu leeyahay Imaam Maalik binu Dinaar oo taabiciya, qowl uu leeyahay buu soo warinayaa, oo wuxuu yidhi Imaam Maalik ibnu Dinaar: shayaaiina alinsi taglibu shayaaiina aljinni, ina shayaaiina alinsi ashaddu calaya min shayaaiin aljin, liannii ida tacawadtu billahi shaytaana aljinni dahaba canii, wa shayaaiina alinsi yajii'uuna fayajuruunii ila almacaasi cayaanan. Wuxuu yidhi imaamkaas, shaydaanka jinka, shaydaanka insiga ayaa ka shar badan oo ka dhibaato badan shaydaanka jinka, sababtoy tahay shaydaanka jinku markaad Ilaahay aad ka magan gasho wuu kaa joogsanaya, laakiin shaydaanul insigu xataa acuudu billaahi kaaga tegi maayo. Shaytaan alinsigu Waana ta keentay had iyo jeer in bini aadmiga xumxumi ay ka ta'hiir bataan oy ka raadayn bataan shaydaanka jinka. Marka shayaadiintu waxa weeyaan wixii madax adag oo dhan. Marka haddaba idin kala caddaatay jin iyo shaydaan waxay kala yihiin. Jin waa makhluuq madax bannaan, wuxuu ka abuuran yahay aan ka warrami doonno, siduu u nool yahay aan ka sheekayn doonno, wuxuu cuna aan ka sheekayn doonno, ma isguursadaayo ma tarma aan ka sheekayn doonno. Waxaas waa sheeke inoo taal. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idiin kala saaro maxay kala yihiin jin iyo shaydaan. Jinku waa makhluuq madax bannaan oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay uu ka abuuray naar. Waa kow. Shaydaankuna waxa weeye wax allaaliya wixii madax adag oo dhan ayaa la yidhaahdaa shaydaan. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa maa macna ibliis? Ibliisoo maxaa tahay? Ibliis xaqiiqatan culimmadu way isku khilaafaan, laakiin qowlka ugu raajaxsanay waxa weeyaan ibliisku inuu yahay bahda jinka inuu ka mid yahay. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Makhluuqan ibliis la yidhaahdo ereyga asalkiisu waa min ablasa. Ablasana macnaheedu waxa weeye wuu quustay. Muxuu ka quustay? Naxariista alluu ka quustay. Waa markii uu Ilaahay ku caasiyey. Cisyaankii ugu horreeyee samada ka dhaca ibliis baa lahaa. Cisyaankii ugu horreeye dhulka ka dhacana ina nebi aadankii walaalkii dilay ayaa lahaa. Marka hada alibliis alladii casa Allaha tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhaahdaa markii hore culimmada tafaasiirtu inkastoo wax daliila oo xadiid ama aayad caddaynaya aanan arkin, haddana culimmada tafsiirku inta badan waxay yidhaahdaan ninkan ibliis la yidhaahdaa markii uu la noolaa malaa'igta ee samada kula noolaa ee uu Ilaahay caabudi jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Casaaziil. Casaaziil oo macnaheedu u dhigma bay yidhaahdeen Cabdullaahi, magacaasuu lahaa qabla cisyaanih. Cilmi badanna waa lahaa, caabidna wuu ahaa, caalamkaana wuu la noolaa. Markii uu cisyaanka la yimi wixii ka dambeeyey wuxuu qaatay magaca ibliis, ilaa ibliisa kaana min aljin. Marka culimmada qaarkood waxay qabaan ibliis wuxuu ahaa fardi ka mida malaa'igta, waana qowl laga raajaxsan yahay. Isaga laftiisa markaynu ka warramayno noloshiisa iyo siduu u nool yahay, marka uu doonayo inuu isdifaaco ee qiyaasta faasidka uu qaadanayo, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, saasuu odhan doonaa. Ibliis maxaad u sujuudi weyday? Wuxuu odhanayaa ma sujuudayo, sababtoy tahay dhoobadana aad tidhi u sujuud anaa ka fadli badan, oo seed uga fadli badan tahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka waxaad arki doontaan kutubta tafaasiirta qaar aan sax ahayn oo odhan doona ibliis wuu seegay oo carabkaa ka boobay, wuxuu rabay inuu yidhaahdo khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min tiin, marka carabkaa ka boobay bay yidhaahdeen. Laakiin intaasoo jeer, 7 jeer bay ku soo noqotay Qur'aanka Kariimka isagoo uu leeyahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Hadduu mar carabku boobay, 2 jeer carabku boobay, 7 jeer ma boobeen. Marka ibliis isaguna ma dafirsana asalkiisu inuu naar ka samaysan yahay, Qur'aankuna wuu caddaynaya. Marka ibliisku waa xubin ka mid ah makhluuqaadka jinka sida suurat alkahfi ku cad. Xasan Albisri raxmatullaahi calayhi imaamkaa weynina wuxuu leeyahay ibliisku daqiiqad gudaheed malaa'ig kama mid noqonin, oo isku dhaqanba maaha ibliiska iyo malaa'igtu. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sifada malaa'igtu waxa weeye inaanay amarka Ilaahay diidin abadan abadan, weligeedba intay malaa'igi jirta Ilaahay uumay malag amarka Ilaahay diiday lama arag. Laakiin hada alibliis ashariir isagoo amarkii Ilaahay uu ka hor yimi. Isku abuurna ma aha oo midna nuur bay ka samaysantahay sida xadiidka rasuulkeennu tilmaami doono, midna naar buu ka samaysan yahay. Marka abuur ahaan iyo dhaqan ahaan isku midba ma ahan. Oo Ibliisku inuu wax cunaan sheegi doonaa, inuu tarmaan sheegi doonaa, inuu dhadig iyo labood leeyahan sheegi doonaa, laakiin malaa'igtu waxna ma cunto, waxna ma cabto, mana taranto. Idam Ilaahay bay ku abuurantaa, kun fayakuunu bay ku abuurantaa. Cadadkeeduna wax la koobi kara maaha. Cadadkeeduna malaa'igta Rabbi wax la koobi karo ma ahan. Marka saddexduba siday u abuurayiin bini aadmiga iyo malaa'igta iyo jinku, abuurtooda waan ka hadli doonaa axaadiidta rasuulka ee ka hadasha. Marka haddaba waxaynu eegi doonaa jinka, makhluuqan jinka la yidhaahdo. Qur'aanka kariimkii imise jeer buu magacaa isticmaalay jin? Qur'aanka kariimkii 22 jeer ayuu fii khilaali alqur'aan ereygaa jin uu isticmaalay. Waxaana ugu horraysta markaad qur-aanka xagga sare ka soo bilowdo, ereyga jin halka ugu horreeyaad kula kulmaysa waa aayadda 100aad ee suurat alancaam weeye. Wajacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilm. Isla suuraddaa suurat alancaam aayadda 112, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni. Waa 22 suura aayadood, 22 jeer ayaa qur'aanka kariimkaa Ilaahay magaca jin uu ku sheegay qur'aanka kariimka. Waxaa jira haddana kelmad iyadun ka soo farcantay oo la yidhaahdo jaan. Qur-aankana waa ku aragteen kelmadda jaan, 7 jeer bay qur-aanka ku timaadaa. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum ayaa ka mid ah. Muxuu kala yahay markaa jaan iyo jin? Maxay kala yihiin labadan kelmadood? Asalka janna unbay ka wada yimaadeen carabi ahaan, laakiin culimmadu way kala duwaanoo waxay yidhaahdaan jaan waxaa laga wadaa sida bini aadmigaba odaygii ugu horreeyey Aadam loo yidhaahdo ee dhoobo looga abuuray, odaygii ugu horreeyey ee makhluuqaadka jinku ay ka farcameen ayaa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu yahay jaan. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Sida Aadam dhoobo looga abuuray ayaa odayga jaan ee jinku ka farcamo ayaa isna looga abuuray dabka ah. Qowl baa wuxuu odhanayaa makhluuqaadka jinka oo dhami waxay ka farcameen Ibliis oo abal jin la yidhaahdo. Taas waxba kama jiraan, oo Ilaahay baa qur-aankiisa inagu yidhi kaana min aljin, isagaa jinka ka mid ahaa ee jinku kama farcamin. Marka sida aynu u kala duwi karno oo ugu toosanay waxa weeye, jaan haddaad maqasho waa abal jin, makhluuqa jinka la yidhaahdo axadkay ka soo farcameen ayaa jin la yidhaahdo. Waa kow. Marka haddaba waxaa jira asmaa' badan iyo makhluuqaad badan oo caalamkaa inaga qarsoon ah oo magacyo leh, intooda faraha badanna wax nasahoo cad oo qur'aanka iyo xadiidka ah lama hayo, laakiin wada dhaqanka bini'aadmiga iyo jinku ay caalamkan ku wada dhaqmeen iyo xidhiidho badanoo bini'aadmiga iyo jinka wada dhex maray darteed ayaa asmaa fara badanoo bini'aadmigu ula baxeen makhluuqaadka jinka qaar ka mid ah ayaa jira. Waxaana la yidhaahdaa asmaa'da shayaadiinta ama jinka ee axaadiidta rasuulku sheegtay hal mid kaliyunbaa ka asaxay, sida Imaamu Shaatibi, maxaanku dhaha, Shinqiiti uu yani kitaabkiisa Adwaa Albayaan uu ku sheegi doono. Inta kale asmaa ah waa bini aadmigu istilaaxay samaysteen. Asmaa'da kale ee jinka loola baxo bini aadmigu istilaax ay samaysteen weeye. Marka haddaad kutubaha caalamal jinka ka sheekaynaya aada guda gasho, waxaad arki doontaa makhluuq jinka ka mid ah oo la yidhaahdo hawl. Hawl baa la yidhaahdaa. Waa makhluuq inta badan meelaha cidlada ah buu ku nool yahay, waxaanu qaaliban weeraraa habeenkiibuu dadka safarka ah. Hadduu nin keliya yahay safarka ayuu jidka u joogsadaa, ama dadka carruurta iyo wax la mid ah ayuu ambiyaa intuu magacooda ugu yeedho. Dadka reemiyigana in badan way maqleen Ilmaha yaree xoolaha la jooga ayaa magaciisa loogu yeedhayaa, hebelow baa la odhanayaa. Dabadeedna ilmihii wuu yeedhayaa, sawdkii magaciisa ugu yeedhayuu dabagelayaa. Aakhirka dambe ama libaax buu afka uga gelinayaa ama habar dugaa kale oo cadow ah ayuu afka uga geliyaa. Qawl baa la yidhaahdaa. Safarkana inta badan wuu eegtaa hadduu qofku kelidii yahay. Lidaalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in qofku kelidii uu safar galo, oo uu yidhi waa qofka kelidii safar galaa waa shaytaan, labaduna waa shayaaiin. Safarka waxaa ugu fiican saddex qof inay safarka galaan. Oo maalan hadduu mid xanuunsado, kii kale hadday laba yihiin, ma isaguu dul fadhiyi qofkan xanuunsaday mise wuu wargeyn? Saddex buu nebigu ka dhigay. Haddaad safraysaan isku eegta saddex, wax ka yar ha ku safrina. Hadduu markaa saddex uu idinku arko qowlku idinku soo dhici maayo. Waanu istusaa qofka oo ama muuqaal wuxuu isu tusaa bini aadmi oo kale, shamaxyo wax la mida. Inta badanna qowlkaasi habeenadii saqda dhexe ayuu waddooyinka istaagaa. Oo idinka in badan sheekada maqla dadka gawaadhida ku safra, qaar badanoo gawaadhida ay la ridaan, marka la waraysto la odhanayo maxaad gaadhiga kula qallibay, uu leeyahay qof dumarahoo dharka ay xidhantahay yaab leeyahoona wada dhalaalaysa ayuunbaa sidaa ii hormartay, dabadeedna ka duubaan isidhi waa ila qallimay gaadhigii. Marka wuxuu isku dayaa mar walba inuu qofka halis geliyo. Waa qawl, laakiin meelaha magaalooyinka iyo meelaha kuma noola. Qawl baa la yidhaahdaa. Xadiid daciifa mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, alghaylaan waa jamcii, nebi allow ka waran, wuxuu yidhi hum saxaratu ljin. Khaylaankanu ama qowlku waxa weeyaan nooca sixirka yaqaanee jinka ah ayuu ka mid yahay. Sucaala mid la yidhaah baa jira, iyadana lafteedu meelaha dacallada magaalooyinka ayay degtaa. Inta badanna waxay isu muujisaa qof dumara ayay isu ekaysiisaa. Meelaha koonayaasha magaalooyinka iyo meelaha degaanada ah bay degtaa. Bini aadmigana wakhtiga fiidadowga abay iyo casar gaabadka iyobay soo dhaadhacdaa mararka qaarkood. Markaasaa bini aadmiga ay istustaa iyadoo qof bini aadmiga isu ekaysiinaysa. Waxaan xasuustaa Hargeysadii hore nin waalaayo meelahan fadhfadhiisan jiray. Ninkaasi hilibluu ahaa. Casar kasta gabadh baa u iman jirtay qurux badan, hilibka wixii u yaalla bay ka iibsan jirtay. Markii dambe uu cilaaqay, sheekadii waa la isla fahmay, dabadeedna waa la isku lug daray, way kaxaysay wakhti fiida. Marka sida uu isagu ka sheekeeyey, waxa ii geysay buu yidhi caalamkeennan aan ahayn oo laydhka ka baxaya iyo waxa la kala macaashiyo baayac mushtariga aanad malaynaynin. Gurigoodii bay ii geysay. Marka waxay kula dardaarantay ku tidhi, wiil yahow, cadceeddu way kugu soo bixin guriga. Marka dhowr maalmood buu ka dadaalay inay cadceeddu ugu soo baxdo. Maalin dambe ayay hurdadii la tagtay, cadceeddii baa soo baxday. Wuxuu arkay isagoo meel gudaafada hurda, boggana ay kaga jirto baashan la yidhaha masacagalayda ay kaga jirto. Wuxuu jiifaa gudaafadaha Naasahablood ayuu jiifay. Halkii ayuu ku waashay ninkii. Waxaa kaloon xasuustaa 85-tii, haddaan 84-tii ahayn, wiil dhallinyara oo ardaya oo neersanka barta isbitaalkii Digfeer ayaa mar uu waxbarashadii ku yaro caajisay buu xaggan tarabuunka Muqdisho usoo yaro kacay. Digfeer iyo tarabuunkana waxoogaabay isu jiraan. Intaanu iftiinkii tarabuunka soo gaadhin baa wuxuu arkay naag cadar aada isugu buufisay. Deedna wuu cilaaqay, iyana way la qaaday, waa laysa soo raacay. Waagaas ninkii garanayaa garanaya, dumarku waxay xidhan jireen kaba la yidhaha qaraafiico. Qaraafiico waxay ahaayeen kaba xagga hoose qori ah, way sanqari jireen oo markay laamida lagu socdo qararac qararac bay odhan jireenoo xagga hoosea qori ahayd. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min siinatihinna. Si maxaanku idhaahdaa loo eego tallaabadooda iyo agshanka ayaa shaydaanku wuxuu hindisay inuu kaba qoryo ah Biniaadmiga usoo sameeyo. Marka intii madowga la soo marayey sanqadha wuu maqlayay wiilku, laakiin waxaa uu islahaa kabihii qaraafiicaha ahaa bay xidhan tahay. Tarabuunkii marka lagu yimaado, tarabuunka waddaa hormarta laydh baa ku xidhan. Siday u sheekaysanayeen buu hoosta lugaheedii eegay. Deedna wuxuu arkay inay leedahay qoob dameeraad. Ardaygii wuu sasay, waa cararay. Wuxuu u cararay jihada iyo waqooyigo, warshadda caanaha ayaa halkaa kaga soo jeeda. Inanku waa qayliye, waa sasay, waa orday, waa orday. Koonaha warshadda caanaha oday baa fadhiya, garh weyn iska fadhiya. Alla adeer iga qabo, alla adeer iga qabo buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, war maxaad aragtay? Alla adeer, naag qoob dameeraad labaan arkay. Odaygii show isaga laftiisa isna jina. Dabeedna isna intuu qoobkii u soo saaray buu yidhi, makanoo kalu ahaa. Intuu halkaa laabta kaga dhuftay ayuu ku gujiyey oo yidhi, matanoo kale cagtanoo kaley lahay. Yarkii yaraa koomuu galay. Meeshuna waa dad badani ma socdaan, waa meel cidlaa oo halkan maxaanku idhaha isbitaalkii militariga ka xiga, halkan warshaddii caanoo laga rawxay baa ka xigta, waa meel cidlaa. Habeenkii oo dhan halkiibuu yarkii uu koomo ku jiray. Waagii markuu beriyey ayaa ilmihii oo meesha jiifa oo koomo ku jira baa laga qaaday. Tan haddaba iyadu waa tan had iyo jeer dadka xeebuhu ay koocada u yaqaaniin. Tan iyagu aynaan saclaad, innagu Soomaali ahaan waxayna kooca ayaynu idhaahnaayo. Inta badan dadka Berbera ku nool yaalaa markay habeenkii xeebaha ay u baxaan way arkaan. Marka middan koocada la yidhaahdo ama noocan dumarka ah ee u soo banbaxa dadka, waxay yidhaahdaan dadkan cilmi baadhista ku sameeya jinka, xayawaanka la yidhaahdo addi'bu, oo inagu u naqaano af carabi ahaan waraabaha ama dabciga, waxaa Ilaahay awood u siiyey inuu arki karo jinka. Marka noocan oo kale way is arkaan, waanu cunaa waraabuhu jinka noocan oo kale ah, isagaa la dagaalamo, uu cunaa. Waxaa jira bay yidhaahdeen qaar jinka ka mid ah oo badaha dhexdooda ka ugaadhsada makhluuqaadka bini aadmiga. Waa kanaynu inagu u naqaano qaraasina, waa budhcadbadeedda. Marka waxaa jira jin budhcadbadeed ah oo badaha dhexdooda ayay ka qadhaabtaan. Waa wax quwad weyn, midabkiisuna wuxuu u egyahay midabka dhagaxaanta badda ee madmadow. Wuxuuna isku dayaa in maraakiibta yaryar oo kale uu qallibo oo dadka la tuuro ayuu isku dayaa. Waxaana la yidhahdaa kaas addahlaab ayay yidhaahdaan, waa daydayga badda ayay ula baxeen. Waxaa kaloo jira mid ay ula baxeen Ummu Sibyaan, oo in badanaa maqasheen Ummu Sibyaan, Ummu Sibyaan. Ummu Sibyaanku wax kale ma ahan, waa nooc makhluuqaadka jinka ka mid ah oo isku daya inuu bini aadmiga dhibaateeyo. Inta badanna tarantu la dagaalamaa. Markay u timid xadiidkii saxiixa gabadhii dhiig dhabar furanku ku dhacay ay nebiga u soo ashkatootay, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahaa rakda min rakadaati ibliis. Dhabar furankani wuxuu ka yimaadaa waa jug uu ku sameeyo raximka dumarka ibliisku. Marka waa nooc ka mida jinka oo taranta bini aadmiga la dagaalama ayaa la yidhaahdaa. Carruurta yaryarna way istustaa markay caqli yeelato, ilaa 4 jirkeeda, 4 jir ilaa 5 jir markay yihiin way isu muujisaa iyadoo makhluuqaad u eg ama xayawaan ama dooli ama bisad ama wax caynkaas. Carruurta way ka sasisaa, dadka waaweynna hurdada ayay kaga sasisaa. Xadiidkii kale saxiixa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka warramay ilmaha yari markuu dhasho ibliisku wuu gujiyaa. Ilaahay Nebiyullaahi Ciise waa ka badbaadiyey. Inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Waa sababta marka ilmuhu uu dhasho uu u ooya bay yidhaahdaan. Cadaawad wuxuu ka qabo, wuxuu isku dayaa ilmaha inuu kaa soo dhashay xataa uu dhibo, wuuna gujiyaa. Waxaa kaloo jira mid ay yidhaahdaan shaq, Mid ay yidhahaan shaqi, waa shiin iyo qaaf. Waa kan iminka aynu inagu u naqaano dhanxiirka, kan aynu inagu naqaano dhanxiirka. Marka laba qof buu soo dhex marayaa, dhinaca wuxuu ku tusayaa qofkan inuu xayawaan yahay, dhinacana wuxuu tusayaa inuu bini aadmi yahay. Marka labadii qof markay is eegaan, wareedha xayawaankii naag maray muxuu ahaa? War miyaad waalantahay? Bini aadmi buu ahaa wixii naag maray. Inay iyaga laftoodu muran iyo dood dhexdooda galaan ayay rabaan. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo cifriit. Ma huwa alcifriit? Cifriit waxaa la yidhaahdaa waa nooc jinka ka mid ah, laakiin markuu gaboobo ee uu maamulna yeesho waa qabqablayaasha jinka wey. Macna alkalima waa qabqablayaasha jinka, oo jimbe jinkuu ka xoog badan yahay, wuu ka saldanad weyn yahay. Marka waxa weeyaan saldanadaha ay jinku leeyihiin madaxdooda ayaa cifriit la yidhaa. Jinka kalena wuxuu ku muquuniya xagga xoogga, wuu ka xoog badan yahay. Bini aadmigana itisaal bay la sameeyaan. Maxaanku dhaha, kuwan kahanada iyo kuwan shayaadiinta la shaqaysta xidhiidh bay inta badan la sameeyaan. Waana nooca bini aadmiga u adeega weeye. Oo ninkan maxaanku dhaha sixiroolihii wuxuu la xidhanayaa nooc cifriidka ka mida. Marka cifriidkaasi intaa agagaarkiisa oo dhan isagaa kaga filaanaya. Marka hadduu doono inuu wax u soo xado, wuu u soo xadaya. Oo maalan wuxuu odhanayaa, inta badan kuwan shayaadiinta la shaqaystee dadka indha sarcaadka u dhiga ayaa adeegsada, oo waxaa la odhanayaa, sheekho, waxaan u baahanay maanta xalwad. Dabeedna wuxuu dalbayaa cifriidkiisii, wuxuu leeyahay xertaydii waxay naga rabtaa xalwad. Dabeedna xalwadlayaasha magaalada ayuu tegayaayo, intuu xalwaddii soo qaado ayuu soo hordhigayaa. Haye, bal karaamadayda wataase eega buu odhanaya. Marka waa sidii dee Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay ugu adeejiyey cafaariidda, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Xataa wuxuu isagu qorshaystay carshigii Nebiyullaahi Sulaymaan inuu soo qaadi karo isagoon albaab jebinin, isagoon meel daloolinin, farsamo uu yaqaano inuu ku soo qaado, oo weliba saacada gudahood masaafo dheer uu kaga keeno. Marka waa nooca had iyo jeer ay adeegsadaan sixiroolayaashu. Oo maalan wuxuu odhanayaa, qof baa u imanaya noocan maalan la shaqaysta jinka ayuu qof u imanayaa. Qofkiiba wuxuu ku odhanayaa, waa lagu sixray, oo weliba sixirkaagii wuxuu halkaasuu ku aasan yahay. Cifriidkan ay wada shaqaystaan baa meeshii sii tegaya. Dabeedna wuxuu cifriidku isku sii xidhxidhay ayuu meesha ku sii aasayaa. Kan la shaqaysta shaytaan alinsiga, shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, kanay wada shaqaystaan buu ku odhanayaa, mariidkan kuu yimi waxaan ku aasay halkaasaan ku aasay, kudha sixirkaaga baan soo saaraynaa, ina mari. Sidii baa markaa qofkii lagu kaxaynayaa. Sixirkii uu sii aasay ama wixii uu sii aasay cifriidku ayaa qofkii la shaqaysanayay jinku uu isdultaagaya, odhanaya halkan qoda. Halkii baa la qodayaa, wixii shaydaanku uu ku sii aasay cifriidku ayaa laga soo saaraya. Haa, maxaan idiin sheegay? Haye, de sixirkan yaa dhigay baa la odhanayaa. Isagu wuxuu rabaa yuriidu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Markaasuu odhanayaa, gabadha lagula qabaa ku aastay, ama eedadaabaa ku aastay, ama habaryartaabaa ku aastay, ama dimaashidaabaa ku aastay. Dad iska beri ah ayuu qoorta isu gelinayaa. Jinkanu wax kale ulama rafiiqin ruuxan, wuxuu rabaa un isagu inuu dadka isku dilo. Kan la shaqaysanayaana in yaroo qaraamaada iyo adduun yar buu isagu u gelayaa. Marka cifriidkanu waynu ka hadli doonnaa siduu ula shaqaysto bini'aadmige. Waa nooca bini'aadmiga la shaqaysta. Saldanaday kale leeyihiin oo maxaanku idhaha dowladina dowlad uma gudubto. Oo mararka qaarkood waxay odhanayaan qofkan xanuunkiisa ma taabanayno, sababta oo ah waxaa ku jira jin cifriidkaa naga xoog badan iyo dowladdaa naga xoog badan, jinkoodii ayaa ku jira bay mararka qaarkood odhanayaan, oo annagu ma faragelin karno. Waana isxeeriyaano, way kala xoog badan yihiin oo baad bay kala qaadaan shayaadiinta iyo jinku. Cifriidkaas markaa waa ka noocaas ahoo waxau had iyo jeer isku dayaa inuu xidhiidh la sameeyo bini'aadmiga. Qaabka xidhiidhka loola samaynayaana waa laba qaab. Mid uun waa kaa maxaanku dhaha laga barto kutubaha Ay yani kutubu ruuxaaniyaadka ay yidhaahdaan, iyo qaab cibaado darro iyo macsiyo iyo wuxuun aqoon darro intay ku jeclaadaan u badan haween islaamaha gaboobay ama dumarka ayay u badan yihiinoo kuwaasay xidhiidh la sameeyaan. Kuwaasaa markaa waxay odhanayaan waa darmaantayadii, darmaan bay ula baxaan. Marka ay ku soo degayaan way maxaan ku dhaha xadraynaysaayo, way isbedelaysaayo, markaasay codka ragga yeelanaysaayo, markaasaa qaad iyo sigaar ay burburinaysaayo, intaa waxay xidhanaysaa koodh iyo qamiis iyo waxbaa loo xidhayaa, nin nin bay iska dhigaysaa marka ay ka yacni warramayso ee wararka jinka ay soo gudbinayso. Marka qaabka ay jinka ula sheekaysatay waxaasna waa mowduuc inoo hadhay oo aan ka warrami doono. Marka hada alcifriit hadduu yahay cifriit saalixa oo Ilaahay yaqaana, dowladdiisa wuxuu ku ababiyaa waa wanaagga. Hadduu yahay mid mufsidana waa kaa maxaanku idhaa makhluuqaadka fasahaadinaya. Waxaa kaloo jira jin la yidhaahdo qariin. Qariin Qur-aankaana sheegay oo Ilaahay kaga warramay, oo qof kastoo bini aadmiya laba qariin baa la socda, qariin malaa'iga iyo qariin jin ah. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Alqaaf, wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Qariinkiisii wuxuu yidhi markuu Ilaahay yani hor keenayey kitaabkii uu ka qoray, waa malaa'igtii markaa taasi. Jinkuna markuu Ilaahay ka warramayay qariinkooda wuxuu Ilaahay Suuratulqaaf ku yidhi qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuh walaakin kaana fii dalaalin baciid. Marka kaa makhluuqaadka la socda ee aan ka hadhayna maalintaa uu dhashay la raaciyo ilaa intuu ka godgelayo la socda ee ka warbixiya waxaa la yidhaha qariin baa la ydhaa. Waana ka inta faraha badan warbixinta siinaya sixiroolayaasha iyo kuwan caraafiinta iyo kuwan faaliya iyo arrimaha kuwa uga warramo weeyaan. Oo marka qofka bini'aadmigiihi uu shayaadiinta la shaqaysanayo, waxaa dhacda in qariinkaagani uu ka warbixiyo xaaladaada. Maalan qof xanuunsanayaa wuxuu imanayaa habartii fooxisada ahayd ama kii faaliyaha ahaa ayuu u imanayaa. Dabadeedna waxay isku dayeysaa markaa uu qofkaasi u yimaado in muddo horta ay maaweeliso ruuxa inta warbixinta ay kala qaadanayaan labada qariin. Adiga qariin baa kula socda, iyadana qariin bay leedahay. Qariinkaa adiga kula socda baa qariinkeeda u warramaya. Qariinkaasaa markaa qalbiga ku xashaashaqaya kan sixiroolaha ah. Hadhow marka la yacni warka ay dhammaysato, intaa warka la kala qaadanayo mid waliba qaab bay isticmaashaa. Qaar baa waxay sameeyaan foox bay dabka ku ridaan, fooxaasaan wax ka dhex arkaynaa bay yidhaahdaan. Qaar baa waxay sameeyaan aleel bay soo qaadaan, aleeshaasaa la rogrogaa, habar dhali weyday aleela ku waalatay, aleeshaasaa la rogrogayaa. Qaar baa waxay sameeyaan intay bun soo qaadaan, koob bun ah bay in yar cabbayaan, deedna markay daacdaacaan bay bunkiisaa ugu warwareejinayaan koobka gudihiisa. Markaasaa intaa la warka la kala qaadanayo ayaa ama bunkaa lagu maaweelanaya ama fooxa ama wixii la mida. Hadhow markay warbixinta qariinkeedu u soo gudbiyo ayay odhanaysaa, haa waan ku gartay, soo hebel hebel ma tiid? Soo odhanaya haa. Magaceeda magaciisa ma weydiinaysa, ma ogtahay? Soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo magaalo heblo kamaad iman? Haa. Oheedhe, soo afar carruura walaalama tiid? Haa. Beri dhoweyd islaantaadi sooma dhiman? Haa. Haa, iyagaa dilay bay odhanaysaa. Haa, iyagaa dilay. Haa. Markaad habeenkii seexato soo xumad yari kuma qabato? Haa. Markaad isyaro rogrogto soo feedhuhu kuma yaro sanqarhaan? Haa. Waxbay waxaasoo dhan bahalkanaa u sheegay. Markaasoo allah wallaahi xanuunkaygii laftiisii bay garatay buu odhanayaa. Hawaan ku fahmay. Marka waxay odhanaysaa, waxaad yeelaysaa, adiga waxaa kuu furdaama ah wan galaalan keen, wan galaalan baad keenaysaa, adduun intaa la agna waad keenaysaa, intaasaan kugu furdaaminaynaa. Hadhow tuu baxayaa wuxuu le waryaare, horta islaantani waa awliyo oo wax allaaliya wixii aan ahaay oo dhan bay sheeg, wax maba seeginba. Mararka qaarkood waxay odhanaysaa, waryahay, berigii aad yarayd adigoo inan yaroo kula ego hebel la yidhaha la ciyaaraya, sow geedkamaad soo dhicin? Haa.
Berigaasaa geedkaasaa la hoos fadhiyey, geedkaasaa lagaa raacay, ilaa waagaa waa lagula socday bay ku odhanaysaa. Ninkii wuu aaminayaa, qofkii wuxuu aaminayaa tani waxa weeyaan waa waxeedu waa dharaar weey, wax kalena ma ahan, waxa weeyaan qariinkan iyo qariinkan wada sheekaystay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqo ahaan waa ka ka warramay masalada ee yidhi marka suuqa loo soo dhaadhaco, waa xadiis saxiixa, qariinka qofka mu'minka ah la socda iyo qariinka qofka caasigaa la socda iyana way is arkaan. Maalan markay labadii qof iska hor yimaadaan iyagoo isyaqaana ay isa salaamaan intay wada taagan yihiin, labada qariinna way iswarsanayaan. Markaasuu odhanaya, war hebel, warni maxaa sidan kuu galay? Sawdigan qallalay ee qaawan ee bilaa kabaha ah ee aan feedhnayn ee basaasana raamaystay. Markaasuu odhanaya, war heedhe, war mid inkaarabaa aniga laygu darayoo aan waxbaba ka qaadi la'ahay. Markuu kabaa xidhanaya bismillaahi buu odhanaya, markuu guriga gelaya bismillaahi buu odhanaya, markuu wax cunayo. Waa ka xadiidkii saxiixa haddee marka qofka bini aadmiga markuu gurigiisa gelaya hadduu bismillaahi yidhaahdo, shaydaanku waxay odhanayaan caawa laa mabiita lakum ayay odhanayaan. Hadduu markuu guriga gelayo uu bisinka ilaabana guriga way la soo gelayaan oo way dugsanayaan. Laakiin markuu wax cunayo hadduu cuntadii waxay laa cashaa'a lakum, caawa casho ma lihidin ayay odhanayaan. Iyagoo sidaasa iswaraysanayaanoo markaasuu odhanaya, war kan soo ma aragtid, war waa habadaroo anigu waa iska saarahay gooryaaya. Oo markuu wax cunayo ilaahay ma xasuusto, markuu feedhanayo ilaahay ma xasuusto, markuu dharka xidhanayo, markuu xaaladihiisa oo dhan waa rafiiq baan lahay, waan la wadaagaa. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaan. Xataa waxay ka gaadhsiiyaan inay haweenta la isticmaalaan, sadiq aw laa tasadiq. Marka ninkii yani wuxuu xidhan yahay dhar buu xidhan yahay, shaytaankii qariinka ahaa waa feedhan yahay, waa dhalaalaya, waa naaxay, wuxuu la nool yahay bahal habadahoon ilaahayba ku xidhnayna. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Soo caynkaa ma ahayn? Fahuwa lahu qariin, maba ka tegayba, wuu jeclaanayaayo dee isaguunbuu la rafiiqayaa, ilaa wuxuu ku qaba meel kale ka heli maayo. Marka haada alqariin isna raad badan buu nolosheenna ku leeyahay, oo in badan oo loo tago oo faaliyayaal ah ama fooxisayaal ah warbixinta ay ku siinayaan warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda wey, warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka kaa waxaa la yidhahdaa qariin baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira mid waswaas alkhannaas la yidhaha, ka qur-aanka lagu sheegaya, waana ka ugu shar badan ee had iyo jeer ku aloosiya bini aadmiga macaasida. Waxaa kaloo jira mid la yidhaha camaar almakaan, makhluuqaad jin ah oo meelahaynu degannahay inagu weheliya, meelahaynu degannahay bay inagu weheliyaan. Camaar baa la yidhahyo, guryaha ayuunbay iska degan yihiin, wax dhibaato ana dadka yaalaa kuma yeeshaan. Marka waxaa kaloo isna jira mid la yidhaahdo khinzab. Halkaas shaydaan keliya ayaa wax xadiid saxiixa ku soo arooray jira. Khinzab ama khanzab dhe, khinzab ama khanzab midkaa doontaba dhe, halkaa xadiid keliya ayaa shayaadiinta asmaa'dooda la sheego oo dhan wax daliil loo haya kaasaa jira. Anas bin Maalik baa wuxuu odhanayaa Cuthmaan ibnu Abilcaas saxaabigii la odhan jiray ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uga cawday salaadiisii, waswaas badan baan ku qabaa buu yidhi. Nebi allow, salaaddii qiraa'adii baan ku qaldamayaa oo salaadaydii baa maxaan ku idhahdaa sahwi badan baan qabaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka shaytaan yuqaalu lahu khanzab, kaasi waa shaytaan waxaa la yidhaahdaa khanzab, waa jenaraalka loo igmaday inuu waswaasiyo makhluuqaadka ilaahay la xidhiidhaya, khanzab baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waxaa laga bilaabaya markaad xidhanayso ka bilaabaya ilaa intaad ka salaamo naqsanayso ku dayn maayo. Waa adiga arkay dadka qaarkood intay soo galaan masaajidka ayay maanta o dhan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar taas buu haynayaa. Haddii godkaa uu ka kiciyo oo allahu akbartaa ka badbaado, markaasuu haddana u fadhiisanaya bismillah, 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 intoo dhan buu guraya.
Wuu ka gudbayaayo markaasuu haddana attaxiyaatu attaxiyaatudaas buu guraya, ilaahu ka salaama naqsanaya. Waa shaydaan wuxuu isku dayayaa qiraa'adaadii adiga inuu kala dhex galo. Khinzab baa la yidhaahdaa, waa bahal loogu talagalay khushuucda bini aadmiga muslimiinta inuu ka dilo. Marka wuxuu nebigu yidhi, war bahaasi ma bahalkii baa ku haleelay? Khinzab baa la yidhaahdaayo salaadu kuu fadhiisanaya. Marka qofka muslimkiihi hadduu culimada fiqhiga wax kala xidhiidho, cudurkaasi wuu ka bi'i lahaa. Allahu akbarta wuu isogayay qofkan inuu Allahu akbar leeyahay. Nin waan ku celcelin, haddaad ku celcelinayso baad ogtama iska daysa. Keliya waxaa dawayn lahaa uun xadiidkii rasuulka ah, salluu kamaa ra'aytumuuna yusalli. War rasuulka Ilaahay hal mar buu Allahu akbar yidhi, warniyow halkan salaadaadu ka xidhmilaada waa halkii daliilka aad u haysato 10 jeer in Allahu akbar la yidhaahdo, balna tus, ma keeni kara dee. Marka qofkii haddaad tiraa war adigii baaba dee bidco ku jira, sidan shareecadu ma ogola. Allahu akbar mar baa la yidhaahdaa, dee laguma celceliyo. Sunnada nebiguna waa inaad salaada haddii la tukanayo nebiga lagu daydaa, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Halkaa markuu ka gudbo faatixadu u fadhiisanayaa, faatixadii baa ku adkaanaysa. Iyaaka nacbudu buu odhan. Subxaana Allaahi alcadiim. Wareedhe, arrinkaani kugu dhacday hadday alxamdu kuu fadhiistay, maad madhabka maxaan ku idhahdaa xanaabilada isqaadati ya faqra'uu maa xanafiyada, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waar ninkan shaydaankaee khinsab ah faatixadaba uga guur, intaad la soo qabsanayso cudurdaar baad leedahay, uga guur faatixada oo waxaad akhridaa qur'aanka wixii kuu fududaada akhri. Qiil baa lagu hayaa. Xanaabil iska noqoba, faatixada xanaabilo ka noqo, Xanafi ka noqo, saad arki maysid. Halkaasuu kolba meel u soo gelaya, kolba meel u soo gelaya, kolba meel u soo gelaya. Marka qofku muslimka hadduu sunnada nebiga uu ku xidhmo, meel uu soo maro ma helayo, meel uu soo maro ma helayo. Mid baa jira inkaar qaba oo xadiis sheegayo oo la yidhaahdo walhaan baa la yidhaahdaa, walhaan baa la yidhaahdaa xadiis, laakiin waxa isna la qaabilsiiyey baa yidhaahdaan weysada, waxii tahaara ah buu isagu qaabilaa. Waxaad arkaysaa nin intuu suuliga galo maanta oo dhan daasuun guraya. War Allah yahdiik, waa maxay waxaanaad waddaa? Kaadidii baan iga dhammaanayn, waseelkaa ka dhammaanaynin. Waxa weeyaan haddaad aqrido Iqaasat Allahfaan fii Makaa'id Shaytaan, kitaabka haddaad aqrido wax badan baad ka bogsoon lahayd. Wuxuu horta u fadhiisanayaa tahaarada, maanta oo dhan wuxuu gurayaa wallaahi kaadidii kaama dhammaan, kaadidii kaama dhammaan, kaadidii kaama dhammaan. Jamac iyo jamacaad buu ku seejinayaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa ibta iyo naaskuba taataabashada way ku dararaan. Naaska dumarka irmaan haddii maanta o dhan la taataabto caalamiyay daynayaan? Ma daynayso. Ibtaadan haddaad maanta o dhan jiijidda markaad kaashaysana qoyaan ka waayi maysa. Hungurigan aad aragto Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhinac u riixo. Iminka adoo sujuudsan haddaad candhuuf liqis tidhaahdo miyay kugu soo noqonaysaa? Way tegaysaa. Ilaahay baa ugu talagalay inuu saa isu riixo. Kaadidana markaa aad dhammaysato isaga automatically isu soo sifaynaya. Markaa ay dhibicda u dambaysaa kaa soo baxdo ee aad hubsato inay dhibicda u dambaysa kaa soo baxday, biyaha ku istijayso. Wax damboo soo baxayaaba ma jiro. Muruqani wuxuu soo riixaan wixii kaadi haysta ka yimaada. Haddaanad adigu irmaanaynayn waad joojinaysaa, isagaa markaa kaa dhammaanaya. Wuxuu markaa rasuulkeennu ku daweeyey masalada calayhi salaatu wasalaam, marka aad istijada dhammaysato haddaad shakigaa qabto, intaad xafno yar ama sacab yaroo biyaa qaadato halka guntiqabadka ku shub. Markastuu Ibliisku yidhaa kaadi baa kaa timi, war waa beenta, waa biyaan isku qoyay, intaas baad ku odhanaysa. Dibdoo dabadaysaa inuu ku yidhaahdo kaadi baa kaa timi, wallaanay u dhacayn. Haddaad dawadaa rasuulka qaadato, sacab yaroo biyumaad qaadan, waad isku shubi, khalaas. Shaki dambe oo kaadi leedahay. Waxaanad ogaataa muruqaa Ilaahay kuu sameeyey in aanu isagu iska dhiqin haddaanu cudur ku dhicin. Oo haddaa cudurka la yidhaha salasul bowl uu kugu dhaco oo dee shareecadana xukum gaara ku leh, Kaasi waa baab, waa cudur bini aadmiga qaarkood ku dhaca, kaadi dhibiqyaa la yidhaahdaa. Baab dhan bay leedahay, baabu salasil bawli baa la yidhaahdaa. Laakiin hada shabaab da'yartan, maxaan ku dhaha, wada muruqa ah ee haddana aan musqushiiba ka soo baxayn, maantoo dhan baad suuliga daba taagnaanaysaa. Ina yaroo 15 jir baa kaaga soo baxaya, arrinkaani ku dhacday, maxaa ku dhacay? Kaadi baa iga dhammaan laha. Waa fiqi gaabni weeye. Waxaana u igman baa la yidhaahdaa walhaan nin la yidhaahdayo ciidamadiisaa u igman. Marka wakhtigii uu igu dheeraaday, casharkeenna casharka ku xiga insha Allahu tacaala ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وانصر إلهي شرعة التوحيد يا ذا الجود والكرم الرفيع الشان. وكذاك نسألك الثبات فإنها فتن تجي بالشيب للشبان. يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان. حتى نساق لروضة وجنان.